Shirkan jaraa'id ee maanta sida wadajirka ugu qabteen magaalada Hargeysa xubno ka mida guddidii qabanqaabada ee loo xilsaaray samaynta kaadharka muwaadinka oo muddooyinkii ugu dambeeyba si xoogan ugu howlanaa samaynta kaadharkaasi ayaa waxay shaaciyeen in loo gudbay wareeggii labaad oo ah qaadashada shaqaale weynaha ka qaybgeli doona diiwaangelinta dadweynaha kala duwan ee loo samaynaya kaadharka. Shaqaalahaasi oo guud ahaanba laga qaadanayo gobolada kala duwan ee Somaliland ayaa waxauu goreenba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana guddoomiyaha guddida farsamada ee samaynta kaadharka muwaadinka Cabdisamed Cumar Maal, isagoona sharaxaad gaara ka bixiyey habnidaameedka ay u qaadan doonaan shaqaalaha iyo goobaha kala duwan ee shaqaalahaasi ay ku soo xarayn doonaan taariikh nololeedkooda waxbarasho ayaa waxauu yidhi sidatan.
Halkan waxaa fadhida guddidii farsamo ee diiwaangelinta ama bixinta aqoonsiyada muwaadinka ee qaranka. Waxaan saaka iclaaminaynaa inaanu bilaabi doono tallaabadii labaad ee ah shaqaalaynta ama shaqo qorista shaqaalihii diiwaangelinta ka qayb qaadan lahaa ee gobollada. Nidaamka shaqaalaha lagu qorayaana waxa weeye, waxaa lagu qorayaa jaamacadaha dalka ee qaranka, jaamacadaha dawliga ah ee dalka. Gobollada iyo degmooyinka ay ka dhacayso diiwaangelintaasi waxay dadka shaqaalihii imtixaanka ku qaadanayaan gobollada, jaamacadaha gobollada ku yaalla, waxaana ka qaadaya macallimiinta jaamacadaha. Tusaale ahaan, gobolka Awdal, degmooyinka Saylac, Lughaya, Baki iyo Boorama, shaqaalaha diiwaangelinta ee gobolladaasi ka shaqaynaya waxay imtixaanka ku qaadanayaan Jaamacadda Camuud. Degmooyinka Gabiley, Hargeysa, Baligubadle iyo Salaxley waxay ku qaadanayaan Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Timacadde. Shaqaalaha diiwaangelinta ee maaragtay ka shaqaynaya degmooyinka Sheekh iyo Berbera iyo degmooyinka kale hoos yimaaday dhiida ah ee leh maamulka maarata executive-ka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeynta leh dhiida ah, waxay ku qaadanayaan Jaamacadda Berbera, Burco sida oo kale, Laascaanood iyo Ceergaabo. Marka toddobada jaamacadood ee dalka ayaa lagu qaadayaa imtixaankii diiwaangelinta shaqaalaha. Waxaa qaadayaana waa macallimiinta jaamacadaha, waxaa ka howlgelayaana waxay noqonayaan hay'adda shaqaalaha iyo xubno ka tirsan guddida farsamo ee diiwaangelinta qaranka oo u kala bixi doona berri ilaa saan dambe gobollada. Waxay araaji qabashadu bilaabmaysaa maalinta Sabtida ah. Waxaa la soo dhejin doonaa shaqo qeexiddii tilmaamaysay shaqaalaha, tirada shaqaalaha la rabo, shuruudaha looga baahan yahay oo heer jaamacadeed ah. Waxaa lagu soo dhejin doonaa dhammaan warbaahinta iyo degmooyinka ay doorashadu maarata ka dhacayso, diiwaangelintu ka dhacayso.